Kulanti waxaan u wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Stuudiyaheena waxaa maanta lagu soo booqday oo marti noo ah Cali Suldaan, oo isagu ah ama ka tirsan qowmiyadda Canfarta, isla markaasina ah mucaaradka aadka loo yaqaano ee Jabuuti. Cali waxa uu ku nool yahay gobolkan Minnesota, waxaanu ka mid yahay mucaaradadii ugu horreysay ee dalkaasi Jabuuti. Marka hore, Cali Suldaan, soo dhawo marka hore.
Waan soo dhowahay Cali. Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Cafareed meel aad joogtaan horta salaam islaam ayaa nagu salaamay. Waxaan leeyahay Ramadaankiina wuu soo socdaa. Ramadaan wanaagsan ayaan leeyahay.
Su-aasha ugu horeysaan ku weydiiyo, magaalada Dikhil Jabuuti dhinaca xuduudka waxaa ka dhacay iska hormaad ay dad badan ku dhinteen. Aan ku weydiiyo, dagaalka maxaa sababay, maxaa keenay?
Wallahi dagaalkaasi horta meesha Dikhil la yiraahdo waxay ku jirtaa 180 kilomitr ayay ku jirtaa caasimadda Jabuuti. Meeshani Dikhil iyay kara xuduudda ayay kala jirtaa meel Bakari la yiraahdo oo Casciila, oo halkaasi dad Ciisa oo taliska keenay inuu halkaasi inuu dejiyo doonayay. Dadka halkaasi degan oo Cafarta waxay yidhahdeen anagu raalli kama nihid ayay yidhahdeen. Marka kuwii la keenay iyo kuwii halkaasi deganaa Ayaa isku dhacay.
Baa isku dhacay.
Markaasi dhimasho iyo dhaawacba way jireen. Laakiin waxaan Ismaaciil Cumar Geelle baa waxaan ka dambeeyay, laanno laba qofoo is haysta markaad isku dul keenaysid waa iska yaraa.
Intaynaan gaarin cidda ka dambaysa, dadkan yaa keenay meesha?
Dadkani waxaa keenay taliska Ismaaciil Cumar Geelle ayaa keenay.
Keenay.
Waxaa laga keenay Ethiopia ayaa laga keenay, Ciisaha Ethiopia.
Marka may deganayeen marka hore?
Markii hore waa dhul Cafareed weeyaan Bakare iyo haa meesha la leeyahay waa Bakare iyo Casciila, waa dhul Cafareed weeyaan.
Waa dhul miyiga marka.
Waa dhul haa tuula, xuduudda ayay ku dhowdahay.
Dad intee leeg baa ku dhintay halkaa?
Wallahi adigu waxaa la sheegayaa like laba qof halkaas ayaa ku dhintay, dad dhaawac badanna way jireen. Marka adigu dadkii baa isku dhacay, dadkii halkaasi deganaa baa iska diiday ina macnaha ina dadkaasi inana dejiyo.
Okay, dadkii baa marka diiday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa imika la sheegaa waqtiyadan, si aad wararka kula socotidba, in dagaalada ka socda Laascaanood uu lug ku leeyahay ama uu ku jiro. Ismaaciil Cumar Geelle muxuu tan u geli waayey Ciisaha iyo Canfarta isku hayaan ee Dikhil ka socota ee soo noqnoqota ee ay dad ku dhintaan, dad badan ku dhaawacmaan sidaas sheegtay? Taas maxaad is leedahay?
Anigu waxaan u malaynayaa horta inay Ismaaciil Cumar Geelle horta dantiisa kuma jirto inuu labadan qowmiyaed inuu isku keeno, Cafare iyo Soomaali iyo Carab iyo dadka halkaasi Jabuuti ku nool gebi ahaanba. Waayo hadday dadkaasi hadday isku yimaadaan waxaa dhici doonta inay isaga taliskiisa taliska laga qaado. Marka ma doonayo in labadan inay isku yimaadaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay dhanka kalena inuu kaarkii 94kii inuu xoqay, laanno 91kii waxaa dagaal sokeeye ayaa jiray Cafar iyo Ciise, si kasta Soomaali badan ay meesha ay ku jireen. Marka aakhirka waxaa dhacday inuu isaga adeerkii inuu xilka kala wareejiyo. Marka anigu waxaan moodaya Xasan Guuleed.
Xasan Guuleed.
Anigu waxaan isleeyahay waa xisaabtaasi ilaa weli kaarkii 94 ayuu weli xoqayaa baan anigu isleeyahay.
Okay, waxaa jirta dhawaan mudaharaad gobolka Sool dad u dhashay ay ka sameeyeen Bruxelles, Europe ama Belgium ama EU-da xaruntooda. Waxaa ku jiray dad Canfara oo iyaguna mudaharaadka la sameynayay oo kasoo horjeeday faragelinta Ismaaciil Cumar Geele ka hadlayeen. Yaa kamid aad ka garanaysaa dadkaa joogay Bruxelles?
Wallahi anigu dadkaasi waxaan ka gartay Furid baa ku jirta.
Xisbiga mucaaradka ee Furid.
Ha, xisbiga mucaaradka Furid baa ku jiray.
Waay.
Waxaan halkaas dad kalena way jireen, laakiin waxaa jirta mahmaah European baa tidhaahdaa, deriskaaga ovenkiisa hadduu gubanayo ha ku qoslin bay ayay tidhaahdaa, furnogiisa.
Marka hadduu gubanayo ha ku qoslinba ayay tiraahdaa maama Yurub.
Farrihiisa. Ah. Waay.
Marka annagu dan naguma jirto hadday laba Soomaaliyo isdilaysa, laba walaalo inay isdisho, dan naguma jirto. Dhanka Cafareed horta kuma jirto. Annagu waxaan leenahay Ilaahay meesha dadka ummadda ha isku keeno, xal siyaasadeed meesha Ayaan anagu leenahay.
Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Laakiin bilowgiina waxaan lahayn inuu Ismaaciil Cumar Geelle inuu meeshan inuu faraha la galo ayaan diidanayn. Waayo hadduu laba qof markay isqabsadaan xal waa la heli karaya, laakiin mid saddexaad hadduu meesha galo waxay noqonaysaa, xitaa Carabtaa tirahda ataarid kharab bay tirahda Carabtu. Ma taasa ayaan diidanayn. Ismaaciil Cumar Geelle kolley isagu mar hadduu faraha la galo, isagu shandadiisa way culus tahay. Waxaa ka dambeeya Carab baa ka dambeysa, waxaa ka dambeeya Maraykan baa ka dambeeya, shandadiisa way culus tahay.
Okay.
Taasaan anaku diidanayn markii horeba.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan maqlaa un Furud, xisbi mucaarada oo kasoo horjeeda haddii Ilahay ku reeyahay xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele. Furud kulligeed ma wada Canfar baa mise waa dad isku jira? Maxay yihiin Furud?
Wallahi Furuud horta Furuud Cafar way ku badan tahay, ha, waa runtaada weeyaan. Laakiin maadaama adigu systemka haddaad Jabuuti sidaad haddaad yaro fiirsatid, xisbi kasta oo macaarida waxaa ku jira. Iminka Ibrdi haddaad eegtid, waxaa ku jira xabad Cafar baa ku jira. Haddaad eegtid Raad, laba Cafar baa ku jira. Haddaad ARD-ga kale eegtid, xabad Soomaali baa ku jira. Marka isagaa waxaan sidaa ka dhigay inay macnaha qof walba xabad, macnaha qoomiyadaha kasta inuu xabad ay ku jiraan.
Daro.
Ha, oo waa number isaga uu siiyey weeyaan macna.
Idinka ma idinku jiraa markaa?
Furiid way ku jiraan, ha. Furiid waxaa ku jira laba, saddex, afar baa ku jira Furiid.
Madaxda?
Madaxda, ha.
Oo Ciise ah?
Ciise iyo Soomaali bay ku jiraan, ha.
Oo Soomaali ku jira.
Laakiin ujeedadu waxa weeyaan waxaan Ismaaciil Cumar Geelle baa sidaa ka dhigay inay dad, sidaan kuu sheegay markii horeba, ma dooni inay dadka inay isku yimaadaan. Qof walba number buu siiyey, qof walba magac buu siiyey.
Okay, mucaaradkii Furuud xagee ku dambeeyeen hadda? Indhoodu ma maqlaan.
Furuud Furuud way jirtaa.
Miyay seexdeen?
Maxaa bileelkii hore dagaal baa ka dhacay meesha xuduudda Garabtisan meel la yidhaahdo.
Waaya.
Markaas dowladdii Jabuuti askar baa laga qaaday halkaasi, ay Furuud ay ka qaaday. Si kastoo hadda Furuud ay askartaasi ay soo celisay. Furuud way jirtaa, weli dagaalamaysaa weli, laanno xaqii weli wixii cadaaladii ay Furuud u dagaalamaysana weli ma helin, ayaan weli helin.
Idinka Canfartu aan Cali Suldaan, dhinacan Etoobiya waa dagaal waxaad la dagaalamaysaan Ciise, dhinacan Jabuuti waad ka dagaalamaysaan. Idinku dagaal mooyane wax kale midaan aqoon. Wada hadal in la isugu yimaado, la heshiiyo, nabad la raadiyo, dadaal la sameeyo, odayaal, nabadoonno, cuqaal midnaan lahayn. Idinku maxabad unba sitaan ilaa qiyaamihi.
Cali, horta nabaddu horta laba meelba inay ka timaado weyaan. Nabad marka laga hadlayo, qof markaad nabad markaad leedahay, laba meel, labada meel waa inay ka timaadaa. Laakiin adigu qoymadda Cafarta sidaad u eegtid waa dad qoymad la dulmiyay weyaan. Jabuuti haddaan ka hadalno, waxaa jira inay dhibaatooyin badan aan anagu na soo gaaray baa jira. Dad macnaha shaar Soomaaliyeed soo gashaday oo halkaa nalagu gumaaday baa jira. Haddaan Jabuuti ka hadalno, oo Obokh, magaaladii Obokh la bilqaystay oo dadkii meeshii macnaha laga barakiciyey intaasi sannadood. Marka anaku Jabuuti haddaan ka hadalno, ummadda Soomaaliyeed anaku waxaan mar kasta aan ka leenahay, mar kasta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka leenahay inay u fiirsadaan qofka ay taageerayaan oo qofka ay macnaha qofka arrintooda dhexgalay waa inay u fiirsadaan. Laakiin ummadda qoymadda Cafarta sidaan kuu sheegoo kale, meel kasta meel alle ay joogaanba, Ethiopia ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Eritrea ha noqotoba, cadaadis bay ku jiraan, halgan bay ku jiraan. Halgankaas inay ka baxaan bay doonayaan baan kulahay anu.
Okay, Ismaaciil Cumar Geele 24-kii bishii February waxaa la doortay, sida xukuumaddu ay sheegayso, dadku 99%. Miyaanay ahayn Jabuuti kulligeed 99%?
Ismaaciil Cumar Geelle horta meesha doorasho kama dhicin, meesha waa ciyaar weeyaan, waa isagaa garsoora. Guddi horta madaxna wuu iska diiday horta.
Waay.
Marka isagaa garsoora, isagaa tirinaya, isagaa natiijada isagaa sheegaya. Marka gacantiis wax kasta gacantiisa ku jirtaa waan oran lahaa. Waxa doorasho oo Jabuuti ay dhacday Ma jirto intaasi sannadood.
Ma jirto.
Reer Jabuuti baaba ka qusteenba wax la yidhaahdo doorasho.
Marka masagun baa qortay 99%?
99% isagaa qortay. Hadday wax ka yar 99 hadday tahay, waabu ka caroodaaba.
Waayo, Jabuuti kuma arko inta badan, hoos hoos baad u guuxdaan, laakiin ma arag weli in dad isbedel doona mudaharaad sameynaya ka dhiidheeya dulmiga haysta iminka aad ka sheekeynaysid. Waa maxay sababto ay dadku la aaminsan yihiin?
Wallaahi Jabuuti markaan ka hadalo, horta Jabuuti dib haddaan yaro cajalada haddaan yaro u yaro celino, waxaa dhacday inay reer Jabuuti kii halkaasi ku dhashay inay xisaabtii laga saaray horta reer Jabuuti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iminka Jabuuti waxaa degan dadka Soomaaliya ka yimiday, Ethiopia ka yimiday, Eritrea ka yimiday, xitaa West Africa iyo halkaasi jooga.
Mhm.
Marka kii Jabuutiyaanka halkaasi xaqa oo halkaasi ku dhashay oo Ilaahay meesha dhigay iyaa shaqo la'aantii iyo kaneecadii iyo inta badintoodina dibadahaasay joogaan. Marka kii mudaaharaaday iyo maba joogaanba reer Jabuutiya, kii mudaaharadii dhulkii waxaa qabsaday dad ajnabiga qabsaday. Marka kii ajnabiga Dadka dibadaha ka yimid waxaan sheegaya kuwan Soomaali ha noqoto, Ethiopian ha noqoto, Eritrean ha noqoto, xitaa West Africa ayaa ku jira.
Maxaad u jeedaa ajnabi? Soomaalida. Oo meelo kale ka yimid.
Marka dantooda kuma jirto inay iyaga isbedel weydiistaan. Hadday isbedel weydiistaan, waxay ka dhigan tahay Ismaaciil Cumar Geele baa taliska ayaa laga tuuraya. Marka iyagu kii Jabuutiyaanka xaqa ahaa oo dee wixii xaqiisa weydiisanayana dee xisaabtii baa laga saaray. Laakiin waa la isdoondoonayaa, waa la isheli baan anigu leeyahay.
Calow Canfar haddaad tihiin, cadowgiina ma Soomaali ba? Waayo cadowgiina?
Wallaahi cadowgu horta wax cadow la yidhaahda ma jiro.
Waayo.
Bini aadamku xaqiisa haddaad siisid,
Mhm.
cadow wax la yidhaahdo ma jiro. Anigu madaxan kaa garaaciyo ma hadli kartidoo xaqaaga kuma siinayo hadday tahay oo bini aadan markaad aad leedahay waan ku baabiin, dee kaneecadii baa la baabiin kari waaya. Habeenkii baad buufinaysaa, subaxii bay kugu soo noqonaysaa.
Mm.
Marka bini aadan ma baabin karaysid. Marka cadow annaku Soomaali markay tahay, anu Soomaali waa dadkeenni weeyaan, isku diin baan nahay, isku dhaqan baan leenahay, waa dadaan jecelnahay weeyaan.
Okay.
Laakiin anigu waan isguursadaa, gacal gacal baan nahay.
Waad isguursataan, gacal ba gacal baa tihiin.
Laakiin anagu Soomaalida waxaan ka leenahay, war Cafartu cadowgiina maaha, war isku diin baan, isku dhaqan baan, laakiin waxaan systemka iyaa sidaa ka dhigay, yaa leenahay.
Ayaa saa ka dhigay. Aan ku weydiiyo, waxaa ra-iisul wasaare hadda laga dhigay ra-iisul wasaare Delete Maxamed Delete oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaare 10 sannadood ka hor. Waa maxay sababta loo bedelay ra-iisul wasaarihii hore oo Delete Maxamed Delete loo soo celiyey?
Isaga waxaa laga dhigay baarlamaanka.
I mean baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ayaan u jeedaa.
Baarlamaanka. Dileta Maxamed Dileta horta waa nin Ahaa 12 sannadood.
Hore uu ra-iisul wasaare u ahaa. Iminkana waxaa laga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka.
12 sannadood buu ra'iisul wasaare ayuu ahaan jiray.
Okay.
Marka waa nin xil badan qabtay weeyaan. Marka adigu Mareykanka systemka iminka haddaan ka hadallo, house speaker marka nin cusub markuu yimaado, dee siyaasaddii baa isbedeshay Mareykanka. Laakiin markaan Jabuuti markaan ka hadlayno, isma bedelo.
Isma bedela.
Ismaaciil Cumar Geelle isagaa baarlamaanka haysta, isagaa macnaha xildhibaan isagaa doorta. Wixii awood male macnaha.
You mean awood ma leh guddoomiyaha baarlamaanka?
Male, laakiin dadkan isaga dooranayana waa dad weligiisa waa gruubkiisa, waa mar buu kaa dhigaya xildhibaan, mar minister buu kaa dhigaya, waa isla dadkii uun la miraysanaya uun.
Su-aasha ugu dambeysa ku weydiina waxa weeye, waxaad u dhalatay ama aad ka soo jeedaa qowmiyadda Canfarta. Waraysigan imika waxaan kaaga qaaday af Soomaali. Si fiican baad u hadlaysaa, af Soomaaligana waa fiican yahay, maasha Allah. Ima soo marin weli nin reer Jabuuti oo Ciise ah oo intuu kursigan soo fadhiisto afka Canfarta ku hadli karaya. Sababta aad u barataan afka Soomaaliga idinku oo qoladii la degani ay Canfarta u yar baran waayaan, waa maxay sababta?
Wallaahi adigu horta
Canfar fara badan baa arkay, af Soomaaliga aad buu yaqaanaa.
Ha, taas waa su'aal fiican horta.
Waay.
Horta waxani systemka halkaas loo dhigay horta maba doonayo inaan anaku inaan macnaha inaan dadka inay isdhexgalaan.
Lama doonayo.
Taa number one weyn. Number two waxa weeyaan, qofku markuu af badan ku hadlo waa sidii qol saddex afar daaqadood loo kala weeyaan oo daaqado badan macnaha.
Marka siyaasad baa u barataan af Soomaaliga laftiisa inaad dadka fahamtaan.
Siyaasadda macnaha waxa weeyaan afka adiga dadka aan fahamno.
Mm.
Marka dadka qofka markaad aad fahantid, afaba badan ku hadla, af Carabi baan ku hadla, af Soomaali baan ku hadla, af Faransiis, afyo badan baan ku hadlaa.
Mm. Waan oge, waan oge. Mm.
Af Soomaali keligina maaha. Marka anagu af Soomaali waxaan u baranina waa dadka sidaan dadka communication aan u sameyno, in dadka sidaan u fahamno.
Aad u samaysaa. Mm.
Iminka Soomaalida badintooda af Cafarna ma yaqaanaan. Waa inaan iyaga fahamsiino inaan anagu walaalo nahay, inaan isku dhow nahay.
Mm.
Ha?
Mm.
Waagii baan iyaana laga oran jiray Soomaalidu waa cadowgiin iyaa laga oran jiray.
Berigaas
Laakiin ha bargen, laakiin waqtigii baa isbedelay. Waxa social media
Hadda walaalihin baa u aragtaan inay yihiin.
Social media baa jirta.
Laakiin system aad isku kala khilaafsan.
Systemkii ha, laakiin waa la isku iman doonaa. Laakiin Soomaalidu hadday inay fahmaan inaan anagu walaalanahay, ina waqtigana
Aan ku siiyo kelmadaada ugu dambeysa, maxaad odhan lahayd dadka aad la hadlaysid?
waqtigana Ani waxaan leeyahay horta aad iyo aad horta mahad baan ku celinaya Mr. Caliow. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Cafareed, qof walba halkana daawanaysa, waxaan odhan lahaa waqtigii baa isbedelay. Qarnigii 21aad baan ku jirnaa. Marka bini aadanku qofka xaqiisa uma diidi karaysid, qofka bini aadanka ma dhamayn karaysid. Marka waxaa loo baahan yahay ina qof walba inuu miiska yimaado, inaa la isfahmo. Iminka Ethiopia iyo TPLF intaas million bay iska kala dileen, maanta miiskii bay iyay fadhiyaan. Marka waxaan leenahay meeshaas inaan meesha miiska la fadhiyo in wada hadal lagu dhamiyo, hadday Soomaali dhanka Soomaali tahay, dhanka Cafarta tahay. Laakiin annaku qoomiyadda Cafarta hadday tahay, dee annaku xaqiina markasta waan raadin doonaa, xaqiinana ma deynin. Eh?
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay Cali Suldaan, mahadsanid mar kale, thanks. Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa Cali Suldaan oo sidii hore aan u sheegay isagoo ka tirsan mucaaradka Jabuuti, si weyna loo yaqaano, oo degan gobolkan Minnesota, oo maanta lagu soo boqday stuudiohaga ku yaalla magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Tan iyo kulankeena dambe daawadayaal, inta ka horeysa barnaamijkan oo kale ama waraysikan oo kale ah, waa Cali Xadhaadhe oo dhammaantiin idinka tegaysa iyo nabadgelyo.